Vitamin D-gu waa nafaqo muhiim u ah jirka aadanaha, gaar ahaan xagga lafaha, murqaha, difaaca jirka iyo maskaxda. Waxaa laga helaa qorraxda, cuntooyinka kala duwan iyo maaragtay cuntooyin nafaqo badan leh. Haddii uu jirkaagu waayo heerkii loo baahnaa ee vitamin D-gu, mise uu yaraado jirkaaga heerka laga rabay uu ka yaraado, wuxuu bilaabaa inuu muujiyo calaamado caafimaad darro ah oo la xiriiro dhanka caafimaadka, oo mararka qaar si fudud aad ku garani kartid xilliga uu vitamin D-gaagu uu hooseeyo. Videogani waxaan kugu sharxi doonaa mise aan kugu faahfaahini doonaa shan calaamadood oo muhiim ah oona ku muujinayo in aad qabto mise uu vitamin D-gaagu uu jirka uu ku yaryahay. Haddaba muuqaalka nala dhamaysa ilaa iyo dhammaadka. Aniguna magacaygu waa Sadaam Xuseen mise waa Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka. Meel walba joogtiinna kusoo dhawaada channelka. Fadlan meel walba joogtiinna ha ka iloowina subscribe, like iyo shareka. Astaanta koowaad aad ku ogaani kartid in uu vitamin D-gaagu uu hooseeyo waxaa waaye daal badan ama daal joogto ah. Haddii aad dareemayso, ma aragtay, daal aan caadi ahayn xitaa marka aad nasato, waxaa laga yaabaa inuu sabab u yahay hoos u dhaco vitamin D-ga mise inuu vitamin D-gaaga uu hooseeyo, kaasoo muhiim u ah tamarta jirka. Haddii aad isku aragtid daal fara badan, ogow in uu tamartaada jirka ay yaraatay, oona ku keeni kara tamartani ay yaraatay waxaa ka dambeeya ah vitamin D-ga oo hoos u dhaco. Astaanta labaad aad ku garani kartid vitamin D-gaaga in uu hooseeyo waxaa waaye xanuun laabta iyo lafaha, gaar ahaan dhabarka. Vitamin D-ga wuxuu gacan weyn uu ka qaataa uu ka geystaa maaragtay soo saarista calciumka, taasina oo maaragtay calciumkii uu xoojinaya lafahaaga. Marka uu yaraado marka vitamin D-gaaga, waxaad dareemi kartaa in maaragtay xanuun dhabarka ama meelaha oo kale goysyada inaad dareentid oo ku keenayo yaraanshaha dhanka vitamin D-ga. Astaanta saddexaad aad ku dareemi kartid vitamin D-gaaga inuu yaraaday waxaa waaye cudurrada oo kugu soo noqdo waqti walba. Cuduradii ayaa xilli walba kugu soo laabanaya. Infection baa mar walba lagugu sheegayaa, caabuqa oo infectionka dhiigga ayaa lagugu sheegaya, mise xilli walba waad xanuunsan tahay, waad daciif baad tahay. Tani waxaad in aad ogaatid lagaaga baahan yahay waxaa waaye in uu vitamin D-gaagu uu yaryahay. Vitamin D-ga marka wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, midda koowaad waa taasi. Wuxuuna maaragtay marka uu yaraado waxaa si fudud aad ugu nuglaanaysaa inuu maaragtay xitaa hergabka aad iska celini karin oo jirkaaga uu iska celini karin, qufaca ama infectionada jirka oo idil oo kala duwan oo kalena aad iska celini karin, jirkaaga uu iska celini karin. Arrinta afraad waxaa waaye oo vitamin D-gaaga marka uu yaryahay aad ku ogaani kartid waa walwalka iyo murugada iyo murugta zaa'idka, isbeddel dhanka niyadda oo kula soo xiriira. Vitamin D wuxuu saameeyaa kiimikooyinka oo jirka, maskaxda ayuu ka qayb qaataa. Haddii marka uu maaragtay vitamin D-gaaga uu yaryahay, xasilooni ma helaysid, hagaajinta niyadaadina way qaldanaanaysaa waqti walbo. Yaraanshaha oo marka uu yaraanayo vitamin D-ga wuxuu sababi karaa maaragtay inaad la kulantid marxaladooyin kala duwan sida niyad jabka, walbahaar zaa'ida iyo murugo aan sabab aan lahayn. Astaanta ugu dambeysa aad kala kulmi kartid vitamin D-gaaga hadduu uu yaryahay waxaa waaye murqa xanuun ama tabardarro oo maaragtay xilli walba ah. Yaraanshaha oo vitamin D-ga waxay keeni kartaa maaragtay murqa xanuun zaa'id ah, dhabar jab ama xitaa inaad dareentid in maaragtay miskihii iyo maaragtay murqihii oo idil ay ku wada xanuunayaan, xitaa socodku uu dhib uu kugu noqonayo. Marka shantani arrina halkan, shantani astaamooda halkan aan kugu soo sheegay, haddaad isku aragtid, haddaba isku day in aad vitamin D-gaaga aad baartid, aad ogaatid meesha uu joogo iyo xalka uu maray. Haddana naga ilowina channelka subscribe, like iyo shareka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.